Qalbiga deeqde dareenka caashaqu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiican tihiin. Welcome back to another video. Intaana video gudagelin, fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, intaa markuu horeysa channelkan aad soo booqatay, please subscribe iyo saar saa u gaaro 700,000 oo subscribers. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guys. Maanta muuqaalkeena muuqaalada hore uu ka duwan yahay uuna ka xiisa badan yahay. Muuqaalka maanta aan sameyn doono waa vlog, yacni nolosheyda wax ka bedeli doono. Transit waxaa ku ahay Dubai, transit kalena waxaa ku ahay Toronto, so final destinationkana waa Edmonton. Waa kaas Armaan, Mimi, Isaamiye. Goodbye guys, waan salaamaa. Hadda leenkaana ku jiraa. Haye, maxaa isku ognay? Soo bixi karaa? Ayr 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 ayr, haddaan igu soo kari waxba weydiin cad ya. Waan salaamaani mayo. Walaahi saaxiib yaalo, inaan iga tago waa ka xumee ya. Keligeeda maxaa dhaha marka? Awoodtidiina sheega, awoodtidiina. Aye, marka ay leedahay marka asxaabtaada kasoo tegaysid, wallahi you will never imagine, guys. Saa asxaabtaada adduunka ugu jecel lahayd marka kasoo tegaysid, xanuun waay. Heer aad isku darsantida gaari, heer waxaa gaaraysaa, yacni waxaa sheegaysid wax kale kal kasweysid. So waxaa u soconnaa hadeertaan Dubai. Fahmiya, Mimi, fogaashaa dhabeesha jeclayd dhibiyo waa howle, waan dhoofayaa saadu tiri. Guys, ma qeeli kari walaa dhafanaya, 5 days aan soo jeedaa. So hadda diyaarad markaa raacno aan soo duubaa. Stay tuned, guys. Waana kana ahay. Maxaa leedihi? Xanuun moo markaa dad saa asxaabtiina kasoo tegaysiin, xanuunka dareemaysiin nala wadaaga.
Saaxiibayaasheena.
Wallah.
Baa uxiiseena iyo asxaabteena iyo dadkeena. Marka insha Allah is arki doonaa. Haddii nool waa la is arkaa.
Maho warkaa ku dhan. Saamiyi, Mimi, maxaa leedihiin?
Saamiyi, Miimi, waan is salaam.
Xarfaantaani anigoo isku qorannahay ilaa iyo Edmonton, insha Allah. So stay tuned, guys. Legendkan isku egne, legendkan aniga isku egne, legendkan walaalaan ahna, guys. Laakiin hal arrinaa jirto. Guys, wallahi billahi talaa, xanuunka aad dareemay weligay ma dareemin, wallahi. Wallahi Mimi Samiyuna marka arko, wallahi xanuuna dareemay wallahi. Hadda laakiin hadda alxamdulillah waa fiicane, because waa isla hadalna cabaar dhan isla hadlayna, qaab online ku sheekaysanay. Marka insha Allah dee Mimi Saamina, anoo balanaa nii qaado, waa ogtihiin anoo aan jeclaa maniga maarmi, laakiin waan isoo laabanaa, promise guys. Bye guys, bye. Diyaaradda sugi lahaa, wallahi billahi talaa, diyaaradda sugi lahaa. Baahida i heeso lo weydishaa lo. Magaciisi wallahi billahi, wallahi waxaad kaale, wallahi waxaad wallahi.
Wallahi tag.
Kaale igu xad. Hadeertaan waxaa gelaynaa diyaaradda. So waxaa u soconaa Dubai, insha Allah. Ilaa Dubai ka tagayna, wax walbo diyaaraddaasa kula kulanana waa hee.
La soconaysiin.
Ka soconaysiin. Let's go.
Hello, how are you doing? Good. Hey. Somewhere on the update. Across to the other side, please. Enjoy. Hi.
Okay, thank you.
Guys, weligay diyaartan camal weligay ma arkin intaan noolahay. Ay waraada maxay siin? Ya.
Waxaa la socdaa diyaaradda meesha tagtay. Meesha maraysa cagteeda wax dhan.
Adeeg geysata miya?
Intaa ka daawanaa.
Adeeg geysata miya? Waraa reer magaala tahay ah.
Nafteeda baa ilaa.
Naftaada. Guys, diyaaradan diyaarad la mid ah weligay ma arkin wallaahi. Laakiin diyaaradan waxaa u malaysaa waniyow nooc kale ma walaaka. God damn.
Cabin crew, prepare for landing. Thank you.
Guys, ugu dambeyntii waxaa imaanay dartaan Dubai. Dubai ayaa imaanay. Boorkan maasha Allah waa wallah. It is beautiful, guys. Guys, wallah waxaana la keenay hotelkan Marxaba dalka Dubai. So yeah, waa ninkan weynin badnaa. Saxankan iisoo qaad. Inta iga dhig. Guys, five star hotel aan la keenay wallah. Caadi loo kala kicinayaa. Okay. Waraa sheeqa isku bedelo wallahi billahi. Bisik kale bisik ma tagoy bisam Dubai umaan.
Close, thank you.
Okay. Kan iyo kan chickenka. Yaanya rabaa. Laba xabo, hal xabo liin. Guys, imagine waxaan dhan free waay. Meeshaan hotelkan five star hotel waaye, Dubai joognaa. Wax walba meeshaan aan ka cuni free waay. Ya, calool xanuun ama igu dhacay saacaho. Saaxiib bisa bisa saaxiib bisa wallahi bisa. Guys, haddeertaan waxaa rabaa saxankan cuntada ah inaan ka dhex baxo. Hay, makulata inaan ka dhex bixi karo walaal? Ya?
5 minutes.
5 minutes ah.
Haa.
Marka insha Allah meeshaan 5 saacadood sii joogi rabnaa. Inta saacadood wax walba aa sameyna waa arki doonta insha Allah. Yo, waxa ma u cuni karo biyo waa dhargaan wallahi. Wallahi caadi u jirto wallahi.
Maxay tahay waxan?
Ya? Diyaaradda dee meel lagu hala fidsanaya leeda okay waay. Wallahi billah.
Ninkaas saa u jiifaa wuxuu leeyahay. Ninkaas sidaa u jiifaa wuxuu leeyahay.
Hal saac suu u seexday maqribkii mise 2 saac, 2 saac ahayd yaa hal saac diyaaradda soo koreen. 2 saac suu u seexday ilaa diyaaradda aad soo degeen uu hurdaay.
Saacadda Malaysia isku bedeshay suu jiife.
Ani indhahaas isma saar.
Safar ahaad yani.
Waa kutusinaya airportka.
Yaa dhafar ahayn anaga saddex habeen dhamays saaran be.
Wallahi dhafaraa tigin ani ilaa hadda ma seexan. Samaran. Samaran.
Guys, halii soo duceeyo. 17 saacadood ayaa waxaa saarnaan doonaa diyaarad si aa u tago dalka Canada, gaar ahaan magaala madaxda Toronto. Magaala madax miya horta Toronto? Guys, horta niyo yaa isceebeene walaalayaalow, ani saas uu sii kala fahansin walaahi Canada, laakiin waxaa hubaa inaa 17 saacadood saacado u dhow aad diyaar saarnaan doono. So isu duceey insha Allah. Laakiin markaa videogan daawanaysin waa nabad qabaa, waa wataga be. Hadda tegi waana videogan maba arkaysiin, saas u ogaada walaalayaalow. Anteedana waa kuwanaan ah. Abay abay, waa jabna wallaahi bilaahi taala, laakiin caadi usoo raaxaysana, cunto kasoo dharagna.
Hadal dee.
Hello guys.
Guys, Dubai hadda muxuuna Toronto u soconaa, so insha Allah waxaan rajeyn doonaa isku wada qabta deegaanka.
Dee hadla anu ani ahayna ninka hadla, maxaa rajeynaysiin? Safar oo dheeraan ii sugayay.
Ah, ma
Waraa weligeena laakiin way ceebeeyeen wallahi billahi taala, caadi ay ceebaysan saaxiibyaalow wallahi.
Isma ku sheegay. Bonastiga.
Nin meeshaane boarding passka wuxuu u malayaa baniyo sharciga waddanku ku joogi lahaa dhan, maantana boarding pass uu joogaa.
Waa xanuunsan wiilka, soo xanuunsan.
Marka guys, insha Allah
Soo yar wuxuu soo dhacay kareeto.
Toronto u soconaa insha Allah. Kaa Toronto tagno, insha Allah muuqaalkan soo dhigi doonaa. Yeah, best vlog noqon doonaa, can do anything guys.
Let's go.
So stay tuned.
Wala follow Waa ku nuura YouTube wallahi billahi waa shida.
Bye.
Bye guys, bye bye bye. Intaad joognaa, intaad ku degeynaa guys. TV-gan TV aad iyo aad u casriyeysan waaye. Saddex kaamera ku xiran diyaaradan, kaamirada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waaye. So kaamirada koowaad haddaa geysatid, waxay kusoo qabanaysaa afka hore ee diyaaradda, like diyaaradda dhabarkeeda dambe, meesha kor maaragtay birta taagan aa kaamera ku xiran, 360 camera waaye. So wixii horteeda dhan macal dhabarkeeda wax dhan wuu ku tusinaa. Okay, kaamirada labaad aa geysanaysaa. Kaamirada labaad markaa geysatid, it shows like kaamiradan inay ku xiran tahay diyaaradda caloosheeda inay ku xiran tahay, because waxaa arki kartaa guryaha saqafkooda kore oo dhan. So that means kaamirada hoose ku xiran tahay, iyadana waa 360, I think. So midda saddexaadna waa tana. Waxaa waaye overview waaye, tan 360 waaye. Meesha ku xiranta ma la sheegi karo. I think tan waxay ku xiran tahay diyaaradda afkeeda hore, meeshaas hore ku xiran tahay, because hor waxay naga horeyn tusinaysaa. Marka waa kaas walaalayaal oo adduunkan saana loo horumaray, horumarkaana la gaaray. Guys, diyaaraddeena hadda Toronto ku degaysaa. Meesha ku degi rabno waa taas, saa aragtiinba guys, meeshaas kore waa diyaaraddeena hadda anagaa saarannahayna waa tanaa. So hadda diyaaradda degi rabtaa, basically diyaaradda hadday degi rabtaa, laamiga weynka waa kana diyaaradda loogu talagalay inay ku degto. Diyaaraddeena waa tanaa, weli may degin, laakiin waa dareemi doontiin marka degaysa. Hadda fiiriyaya. Bismillah. Ugu dambeyntii guys, waa imaaday Toronto. Hadeertaan aan soo degnay, waa kana boorsooyinkeeni, waxaynu dhan waa haddaan soo qaadanay. So wallahi xaaladan wuxuu guys, 17 saacadood diyaarad soo saarneen. So ma aqaano meelaa ka bilaab, wax ma aqaano, laakiin cabaar waa iska soconaa boorta. Guys, xididka fiir, migraine wax kasta waa igu kaceen, wax igu kicin malaa, dhiigkarka, migraine, madax xanuunka, wareerka, wax dhan waa igu kaceen baadeen. Marka hadda waxaa sameynana ma aqaana, meelaha ka bilaawna ma naqaano, because meeshaan ma naqaano mugtiin. So hadda hoos soo degaynaa, so meel iska fadhiisanayna aniga saas le u badan tahay ilaa Ilaahay dad nooga soo diraay Meelaa iska fadhinayna, fahanteen? So ugu dambeyntii meesha kuriyoon jira horta riyadii miyaa meeshaan? Meesha riyadii ma ahan, guys, laakiin meel ii fiican waay. Meeshaan riyadeeda maaha, laakiin meel ii fiican waay, waa ii fiican, wax la ii taraya, fahmino. Marka riyadeeda Uzbekistan waay, guys, Uzbekistan waa riyadeeda, wadanka Uzbekistan aan ku haystaa, fahanteen? So cidla kusoo dhacdeen be. Hoos noo dejiye qoftaan, guys, qoftaas waa aragtiin. Kaan maxaa dhahay? Bacdaa naga qaraayo, maxaa dhahay?
Dhagoolka.
Ee.
Wuxuu leeyahay qasab waa inaa iska socono, iska socdaa, meel u socdana ma aqaano.
Maxaa leedahay adi? Meel kasta maxaa u dhahdaa horta hoos noo dejiye? Wallaahi wallaahi. Guys, marka wax duubow iyo warfaadkan ma isku darsan karo. Yes, soo laabta kaale. So war hadhow wax miisoo duwaa, walaalayaal, waa la qaylinaya meeshaan, qayleel lagu soo dhaweeyey. Guys, xaaladda saaid noogu xun, waxaa u baahanaa inaan nasana u baahanaa, guys. I wish intaana bixin ka hor inaa 4 hours ma 5 hours meeshan aan sii joogo. Waa diyaaradda saddexaad waa, guys, oo straight isku xigto, kala joogis leen. Ah. Insha wallahi billahi tallahi, nacallah noloshaada iyo nolosha hooyadaa ku taalo igdibigaa mardaaniyo. Guys, videogan dhammaadkiisa haddeertaan maraynaa. Videoga kale insha Allah waxaa kusoo gudbin doonaa markaan hooyo la kulmeyno. Insha Allah dee video, big video noqon doonaa videogaas. Videogaas iyo heesta maadaama ay xiisteen ayaa waraa, maxay leedihiin? Last video war adi xataa isqarinaysaa ya sabar way xanaaqsantahay xoogaa anaa ku qalqeyliyey, guys, ku qaata marka sabar qurux gogoosane. So insha Allah hadeertaan, guys, Toronto ka buxuna, Edmonton oo soconnaa oo arkayna insha Allah wixii xaalad say noqoto arkayna, big video soo sameyn doonaa insha Allah. Videogan sii haysta hadda. Yeah. Asalaamu calaykum walaalka, fiicante? Masha Allah. Yeah, Edmonton fiicanta mo, masha Allah saa.
Picture of the flight deck?
Yeah, can I go?
Well, yeah, with me.
Okay. Soo socday, soo socdaa.
You can have a look, but the guy's already left.
The pilot is out?
Yeah.
Okay.
Yeah. Right here, take your pictures.
Okay. Guys, waxaa liiga ogolaaday inaan meeshaan soo galo oo meesha diyaaradda laga wadaayo waa. Waraa Canada dhan, North America dhan maanta ugu horeyso. Maantana waxaa iska soo gala meesha diyaaradda laga wadaayo. War aniga waxaa soo wada igu yaa weyn. Wow, this is so nice. It's beautiful. Thank you, guys.
No problem at all.
Thank you. All right, thank you. Really appreciate it. Saas la rabaa, guys. North America daiman. Thank you. I really appreciate it. Thank you. Thank you.
No problem.
Waraa maanta meeqa diyaarada raacnay horta? 2 days waxaa raacnay, guys, afar diyaaradood aa raacnay. Ma noolin wallahi, afar diyaaradood aa 2 maalin gudahood raacnay. So waxaan rajayn doonaa insha Allah midaan in noqoto mid ugu dambeysay u khayr. Ya, war waa sheeg kanet maxaa kasoo doona. Marka guys, waan salaamayna, bye bye. Intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmeyno, intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmeyno, waxaan idin tegi doonaa si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.